Tan iyo intii dhowaan loo soo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Togwajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, ayaa waxaa habeenadii ugu dambeeyey howlgallo ballaadhan uu ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Togwajaale, isagoo beegsanayay dhalinyarada caadaysatay budhcadnimada ee falalka amni darre ku kacaysa waqtiyada qaar. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyarada iyo cuqaasha ku dhaqan degmadaasi Togwajaale oo shir jiraad ku qabtay Hotel Golis ee degmadaasi Togwajaale ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen howlgallada ballaadhan ee habeenadii ugu dambeeyey uu ka sameynayay magaalada iyo xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Togwajaale guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine. Waa kuuna iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye horta waanu soo dhoweynaynaa. Waagii horiyo maanta isku mid maaha. Nin waa u beriyey weeyaan. Dhaqdhaqaaqii wax buu ka sameeyey, kooxihii wuu baabi'iyey, boobkii iyo dhibaatadii hawl buu ka qabtay. Waan ku taageersannahay waxa uu qabtay maanta. Kolkaa ninka yidhi waxba ma qaban waa niman magaalada joogin oo waru hayn oo socotaa oo waa la yidhi leh ee sidaa magaalada waxbuu ka qabtay maanta. Waagii horiyo maanta isku mid maaha. Maanta waa guddoomiye, wax walba wuu og yahay, wax walba wuu qabanayaa, dhulkuu danaynayaa. Waa nin meeshiisa ka adag weeyaan maanta. Hambalyaanu leenahay.
Anoo bulsho weynta reer Wajaale afkoodii ku hadlaya, waxaan leeyahay guddoomiyuhu intaa uu yimiday si weyn buu wax uga qabtay magaalada, xag amni iyo xag kalaba. Nijaasna qayd qayd baa loo madhaye, kol qura lama wada qaban karo. Waxaan leenahay haddaba dadku waxa weeyaan in lala shaqeeyo, in lala shaqeeyo, in amniga iyo wax walbana lala sugo. Laakiin isagu halkiisii si fiican buu u wadaa, waxqabad badan buu sameeyey. Haddii alla yidhaa ninka maanta reer Wajaale waxay caado ka dhigteen oo ay mashruuc ka dhigteen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Mustafa Axmed Aadan, oo isagu ka mid ahaa, ayaa isagu waxau fariin adag u diray dhalinyarada caadaysatay burcadnimada ee xiliyada habeenkii ku kacaysa falalka xunxun ee amni darro, isagoo ugu baaqay inay qaataan qalinka oo iska daayaan waxyaalaha xunxun.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarta magaalada Togwajaale, waxaan soo dhaweynayaa waxqabadka amni ee uu sameeyey guddoomiyaha degmada Togwajaale, Aadan Mudane Aadan Shiine. Aad baan usoo dhaweynayaa, waxaananu ku taageersanahay sida wanaagsan ee uu wax uga qabtay dhalinyartii magaalada ee falalka amni darrada ka sameyn jirtay ee uu wax fiican ka qabtay. Aad baan ugu taageersanahay, waananu kusoo dhaweynana, waananu ku garab taaganahay inaan mar walba wax kala qabno falalka amni darrada ee ay dhalinyartu ku kacayso. Waxaana dhalinyarta leeyahay, war guddoomiyaha la shaqeeya oo iska daaya falalka amni darrada, oo dantiina wax u qabsada, oo waxbarta, oo magaaladiina wax u qabta, oo magaaladeenu ha dareento inay dhalinyar leedahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, degmada Togwajaale.